Waraxmatullah wabarakaatu. Baryahan waxaan ka gaabiyey xayeysiintaydii kareemka Tusmo, maaskihii saddex xabaa ka taalo, qofka rabaa soo dalbado. Body kareemkii iyo wax badan waxaan ka hayaa, ma garanaysaan, face kareemka. So waa ka dalabka labaad wuu soo socdaa. Waxaan kaloo idin sheegaa, horta sheyga caafimaadka la dhaho waa qaali wallahi. Marka la xanuunsadaa la dareema. Allah, Ilaahayow ii soo celi caafimaadkaygii. Waxaa iigu daran ana dadka waxaan ahay madaxa aan xanuunin, laakiin hadda kii madax xanuun ahaa baa fara igu hayaan ku dhaha kiniina cun, kan kala cun. Hadda insha Allah isbuucan dhexdiisa takhtarkeyga mar labaad la ballansanaha. Soo kaniiniga waxaa rabaa oo 1000 gram inaa laysoo qoro iyo qordhoo takhtarka, sababtoo kan kale miya caawinayo. Adduunkana madax xanuuna ugu necbaha. Hadda jirka waxaa iigu daran madaxa, jirka kale way xanuunayaa oo jirdilka waa iga soo baxay, laakiin madaxa aada iigu daran. Halkaa jeegada ma jeegada igu dhuftay ma ogi. Horta madaxa bud buu iga garaacaa, laakiin halkaan jeegada iigu daran. So comsona video maanta waxaa ii imaada Maymooge, video dheer oo iga duuba, waa soo dhigaya inta janaarka oo Maymoogan wuu soo dhigayaa, kasoo daawado. Saa idin sheegna, sheekadan dabagal baa lagu hayaa, markay soo baxdaa mataqaanaa isla soconay. So anyway, gobollo badan oo Al-Shabaab laga saaray, laga qabtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolada dhan waa laga xaaqay. Waxaa arkay rag badan oo Al-Shabaab iyo dumar badan oo Al-Shabaab oo social media ka nyaaq leh, nyaaq nyaaq gaalada. Warna idin siiye, ninkii dhihi jira calanka Soomaaliya hala bedelona waa la xiray. Bedel ma maqli jirtaan? Kan see lagu bedelaa? Waaba calaamadeyneen awoowahayn tobanaada soo mataqaanaa soo fikirkiisa ku imaaday. Adduunkaba qiimuhu ka jooga da ogaalaya calanka hala bedela muu dheheen. So waxaa jira dad badan oo Alqaacida ah oo social media ku jiro, iyo idin sumaynin, iska ilaaliya dadka Soomaaliyeed. Diin been ay mataqaanaa wadaan, diinteena saxda waa la yaqaanaa. Dad oo dadka gaaleynayo muslimiinta aha, qofka asigaaba gaal ah, ma fahmaysaa? Qofka qof muslimna gaaleeyo, qur-aankaaba lagu dhahaaba asigaa gaala. Qaalin diinta si fiican uma aqoonina xataa og. Waxaa jira marka dad badan oo isbahaystay, Al-Shabaabaa nahay inay dhahaan way ka baqanayaan, laakiin waa Al-Shabaab qarsoon. Sababtoo Al-Shabaab calaamadaha lagu yaqaana waxaa waa mataqaanaa in ay mataqaanaa kasoo horjeestaan calanka Soomaaliya, inay kasoo horjeestaan dadka Islaamka, ay dhahaan mataqaanaa waa gaalo, qofka aan ku fikirka ahayn baa lagu yaqaanaa. So marka waxaan leeyahay dad badan oo u saarsaaran pages-ka waa arkayay, dad xataa anay soo follow gareeyaa ku jiro, waa idin ogahay, laakiin waxaa ogaataan dabagal baa idinku socdo. So waxaan leeyahay nin qof Al-Shabaab ah aniga friend xataa mila noqon karta. Adduunka Al-Shabaab loogu necab yahay, adduunka Al-Shabaab ee ani dabi holcaana. Marka waxaan leeyahay iskaga fogaada qololkooda, iskaga fogaada. Hadduu follow ku yahay, followga kala laabo qofka Al-Shabaabka. Waa xag jir, waa shaydaan, waa mataqaanaa waa nuuc nuucan ku tilmaamo maaqaan. Marka waa sida kansar, waa nabar soo baxoo kale, sida layskaga daaweeyo kale waa in Al-Shabaab layskaga daaweeyo amba layskaga bixiyo, waa mas. So waxaa le dowladda hala garab istaago, madaxweynaha hala garab istaago. Guushi wax yaraa haray, intaan dhahnaa harta guushi Al-Shabaab. So waxaa leeyahay dal xureeye hala garab istaago, dal xureeye hala garab istaago ummadda Soomaaliyeed. Wax yaraa noo haray, waa aragteen beryahan gacan biraha lagu qabta raggii. Marka waxaa leeyahay dadka social media ku jiro oo Al-Shabaabka ah hala iska ilaaliyo. Waxaa ugu weyn nin xumo gar madow gar weyn haysta, ma aragteen, oo dhartuutaa xirta, kaasaa ugu weyn, iska ilaalisha. Meelo u roon yaha malaha. Waxaan kaloo idin hayaa barfuunkii baa laga keenay, qof walaala anaa ii keenay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay qofkaas qaali ah. Waxaa rabaa mataqaanaa inaan horta ani horta waxaa baroobay waa keena, laakiin waa baroobeyna marka hore. Ani haddaan ku qanciyo, ku qanco, waa idin keena. Haddaan ku qancina waa ku qanca. Horta waa carfiyey markii hore, laakiin wallahi bismillaahi raxmaan, caraftiisa waa caraf degan. Waa kana ma jiraan qof aada qaali igu ah siiyey iyo keenay soo u baxa mujeediino. Caraftiisa waxaa mataqaanaa sidii mataqaanaa wuxuu carfaya ubax ubax camal. Caraftiisana saa-id ma ana barfuunada carafta badan waa nacbaha, mugtihiin, caraf saa-ida ma lahan.
Waa dalbaya, waa idin keenaya. Wallaahi inaba caadi maaha. Inaba caadi ma ahan. Ana qaali ala wax kasta inaa helaa jeclaha, mugtiin horta, laakiin ha iska badinina, ha iskama badiyo, laakiin macaan. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Marka waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed, gabadhiina qaaliyeed. Soomaali diidka dhan hala kasoo horjeesto, nama soo galo Soomaali diid kan kaa rabe nama soo galo.
Ma raaci kara marka kuwa inta Shabaab ay disho, inta dowladda iyo Maraykanku dilaana ka badan haddii dil wax lagu xukminayo. Maanta ani meesha ma fadhiyaa, xalaba goontiyan ku siinaa. Maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankeena ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya.
Waa Sufyaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer Taakeeya. Haddaba goormee la qabtay? Yaa?
Ninkii oo ordaya oo argagaxsan koley halkan hoose waad ka aragtaan. Dan markaa sida muuqaalka ka aragtaan, waxaa dhacaysa inuu ninku baxo oo uu tareen tago. Tareen buu raacayaa. Dan tareen markuu raaco oo uu weli yaaban yahay buu wuxuu ku arkayaa ninkii. Ninkii ayuu ku arkayaa isaga daba socday. Dan waxaa dhacaysa inuu weydiiyo oo uu yidhaahdo, "Why are you following me? Maxaad ii daba socotaa?" Dan marka ninkan wuu ku celinayaa jawaabta, wuxuu leeyahay, "I'm not following you, kuma daba socdo adigana, ma garanaysaa, kuma daba socdo, iga tag." Dan markaa sekano kadib ama wax yar kadib tareenka ayuu ka degayaa.